Su-aasha saddexaad, inanta ma lagu dirqii karaa ama ruuxa dumaraba guurka? Maya. Hadday gabarh tahay iyo hadday garoob tahayba, inan iyo carmal midnaba laguma qasbi karo shayga la yidhaahdo guurka. Ogolaanshu waa lagama maarmaan. Inan baa u timi Nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay leedahay aabbahay nin buu u guuriyey in adeerkii oo aanan doonayn, fa jacala laha alkhiyaar, ikhtiyaar buu siiye, wuxu uhi haddaad doontana waad guursan, haddaad doontana waad diidi. Sidaa daraaddeed dee ninkuna kaalin, weligu kaalin buu leeyahy inanta aabbaheed. Kaalintiisu waxa weeyaan inuu isagu mar haddii inantii raalli noqotay uu sidaa ku caqadu ku meheriyo. Iyadana doorkeedu waxa weeye inay guurkana ogolaato iyo cidda loo guurinayo, ilaan reer gabadh baa kaa raacda baa layihi, xididku ku raaci maayo, gabadhaa ku raacaysa. Tii waa inay safgarataanoo meeshii raali noqosho waa inuu yimaado. Shurkad khayr labaa la samaynayaa. Markaa sharci ahaan arrintaasina waa lagama maarmaan, laguma dirqii karo ee waa inay raalli tahay. Wallahu aclam.
Sheekh, Ilaahay subxana wa tacaala ka abaaliyo.